Xaflad aroos oo loogu magac daray Guur Wadareed oo la iskugu guurinayay ilaa shan qoys ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xafladda lamaanayaashan la iskugu guurinayay waxaa fikirka iyo agaasimkeeda lahaa xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo. Qarashaadka ku baxay dhismaha shanta qoys waxaa ka qayb qaatay shirkadaha Dahabshiil, Fursad, Hubaal oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee dalka ka jira. Sheekh Cabdulxay Aadan ayaa ka hadlay heerarkii uu soo maray nikaaxa iyo aroos wadareedka qoysaska ay yagleeleen.
Waxaa arooskan kaga duwan yahay marka adduunka aynu joogno, Ilaahay ayaa dadka u qaybiya nolosha. Qof walbana siduu Ilaahay uu ka dhigo ayuu raalli ku yahay. Mu'miniin ayaa nahay. Sawirada sida idinka muuqato waa 10 qof. Caawa aqalgalku dadka uu dhex marayo waa 10 qof. 10kaas shan ka mid ah way indhala yihiin, shanna indha ayay leeyihiin. Markaad fiirisaan marka 10kaas qof waa shan iyo shan. Qoys walba wuxuu ka kooban yahay labada qof ee lamaanaha ah, mid ayaa indhala, midka kalena indha ayuu leeyahay, si ay gacanta isu qabtaan oo isu xanaaneeyaan oo ay yani noloshooda ay garab isu siiyaan. Guurku waa noocaas ayuu ku socdaa. Waa dhallinyaro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ubad khayr qaba Ilaahay uu siin doono.
Maamulaha iskuulka Alnuur, Cabdifataax Maxamed, ayaa dhankiisa bogaadiyey qorshaha la iskugu guuriyey dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba.
Iyaga marka ugu horeysa waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa guurkooda gurnagi inuu Ilaahay ka dhigo guri barwaaqa, Ilaahay ka dhigo lamaanihii iscalfada ee bashbash iyo barwaaqo kala qaaday inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halkan uga mahad celiyo mashruucan khayriga ee quruxda badan, qof kasta oo gacan ka geysta, oo ugu horeyso Guryasamo, guul Shacabixayi iyo gruubkii la shaqeynayay, shirkadaha arrimahan maaragtay maalgeliyey oo laga shaqeynayay saddexdaa. Waxaa leenahay iyagana guul iyo horumar. Aadaad u mahadsantihiin.
Yonis oo ka mid ah caruusyadii aroos wadareedka loo dhigay ayaa dareenkiisa farxadeed ka hadlay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maantay barnaamijkan guurwadareedka oo noo suubiyeen walaalahayn Guryasamo iyo dhammaan maalgeliyaashaba iyo wadaadkeenna Sheekh Cabdilxayi. Dhammaan waxaan leeyahay guur wanaagsan iyo farxad iyo baraara inuu Ilaahay Soomaali oo ka dhigo astaanta maanta la suubiyey astaan wanaagsan.
Madaxa sanduuqa kaalmada Guryasamo, Doctoreyse Idil Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka hadashay muhiimadda guurwadareedka iyo qorshooyinka kale ee xiga.
Waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahay inuu noo suurageliyey maanta, farxad weyn ee inoo tahay. Waxaa juhdiga badan iyo dadaalka badan aan soo gelinaynay ee ahayd in aan dhisno qoysas Soomaaliyeed. Waxaan faceka koowaad isu guurinay shan qoys oo aan diiradda saarnay ama ugu horumarinay dadka baahiyaha gaarka ama qabo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah facesaska kale dhalinyarada kale in aan qayb weyn ka siin doono. Hadafka ugu muhiimsan ee aan ka lahayn inaan dhalinyarada isugu dhisnana waxay tahay maadaama bulshada Soomaaliyeed ee 70% dhalinyaro ay ka yihiin, ay bulshada walbo horumartana ay horumarsa dhalinyaradooda, in aan baahiyaha gaarka ee dhalinyarada leeyihiin in aan horumarino, ka haqabtirno waxyaabaha ay u baahan yihiin. Taasina waxay noo sahlaysaa in looga faa'iideysto aqoonta iyo caqliga iyo xoogga ee dhalinyarada leeyihiin. Wax la sameeyo waxa ugu wanaagsan uguna khayrka badan, siduu Rasuulka sal alayhi wasalam noo sheegana, waxaa waaye in la dhiso qoysas islaami ah.
Aroos wadareedkan ayaa ah arrin ugub ku ah geyiga Soomaalida, waana markii ugu horreysay oo lagu qabto. Waxaana xusid mudan in lamaanayaashan ay yihiin shan qof oo aragga indhaha u fiican yahay iyo shan qof oo aragga indhaha aan qabin oo loogu talagalay in ay iscaawiyaan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Guryasamo oo ah qabaqaabayaasha munaasabadan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.